Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka, sidoo kalena soo noqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, ayaa waxa uu taageero u muujiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sidoo kalena eedo xoogan usoo jeediyey madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda gobolka Gedo oo weli qasan iyo dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland oo isku ciidan aruursanaya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Maxaas. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe la taliyihii hore ee amniga qaranka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sidoo kalena soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan usoo jeediyey madasha samata bixinta mucaaradka, kuwaas oo uu ku dhaliilay in ay markasta la saftaan hogaamiyaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland ee xilhayntiisa lagu muransan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: madasha samata bixinta waa ay u sahlan tahay inay si fudud warqado isaga soo saaraan marka ay taageero ka raadinayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, balse waxay iska indhatiraan sharciyadda dowladda, sida uu hadalka uu yidhi Fahad Yaasiin. Fariin kale oo uu soo saaray Fahad Yaasiin waxa uu ku duray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in Siciid Deni oo haatan musharax u ah xilka madaxweynaha Soomaaliya uusan wax ixtiraam ah u hayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in taasi ay calaamad su-aal saari karto hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay war qoraal ah oo ay kaga hadashay markabka muddada 5ta maalmood ah gacanta ugu jira maamul goboleedka Puntland, kaasoo la sheegay inuu hub u sido ciidamada Turkiga ee ku sugan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in markabkaasi oo sida dowladdu ay tilmaamtay u afduuban kooxo ka tirsan maamul goboleedka Puntland uu u rarnaa ciidamada Turkisom ee xerada ku leh magaalada Muqdisho, waxaana ay dowladdu sheegtay falka markabkaasi lagu afduubtay inay u aqoonsan tahay fal burcadbadeednimo. Dowladda ayaa maamulka Puntland ugu baaqday in si dhaqso ah ay markabkaasi ku soo dayso, haddii kalena tallaabo sharci ah ay qaadi doonto, sida dowladdu ay hadalka u dhigtay. Arrintaasi oo loo fasirtay in dowladdu ay tallaabo militari dooneyso inay kusoo furato markabkan hubka sida ee lagu haysto dekedda magaalada Boosaaso. Sidoo kalena hadalka kasoo yeeray Fahad Yaasiin ayaa waxauu kusoo aadayaa xilli shalay dagaal ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Beled Xaawo, ay madasha mucaaradka ee samata bixinta la magac baxday war ay soo saareen kula safteen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ku eedeeyey inay duulaan ku qaaday shacabka degmada Beled Xaawo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan loo arkaa inuu si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaanayo madaxweynaha haatan xilka haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin oo horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu yahay nin saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, iyadoo loo arko inuu yahay nin hogaamiyaasha soo dhisa, waxaana haatan oo doorashada Soomaaliya ay soo dhowaatay uu dhaliilo xoogan u jeediyey qaar ka mida musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha haatan lagu xamanayo in uu dhisayo doorashada soo socda ee Saacid Shirdoon, kaas oo ku jira madasha samata bixinta Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay xubnaha Fahad Yaasiin uu maanta dhaliisha u jeediyey. Fahad Yaasiin hadalkan uu soo saaray ayaa taageero u muujinaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan dadka qaar ay leeyihiin siyaasadda ayaa ku ciirsan marka loo eego arrimaha Jubbaland iyo Puntland oo uu Ka wajahayo dhaliilo aada u xoogan. Markaana isla wararka Jubbaland haddii aan kusii jirno, waxaa xaalad cakirnaan ah weli laga dareemayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo shalay ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uuna hogaaminayo taliyaha dhowaan loo magacaabay nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo kale oo taabacsan maamulka Jubbaland. Ku dhowaad 10 ruux ayaa dagaalkii shalay ku geeriyootay, waxaana weli wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Beled Xaawo, ay sheegayaan in labada dhinac ay isku ciidamo aruursanayaan. Ciidan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka baxay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo la tilmaamay in dhinacyadu ay isku aruursanayaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo qoraal soo saaray xalay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay kusoo duushay shacabka degmada Beled Xaawo, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana oo eedeysano ugu yeertay Axmed Madoobena ay sheegtay in Axmed Madoobe lagala xisaabtami doono duulaanka sida ay tilmaamtay uu ku qaaday shacabka degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha xasilinta gobolka Gedo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, ayaa isna xalay mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan dagaal galabta duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidan ka tirsan macawisleyda beesha Xawaadle iyo ciidamada kooxda Al-Shabaab. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la tilmaamay inay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inay soo gaareen duleedka degmada Maxaas, halkaas oo la tilmaamay inay kaga hortageen ciidamada macawisleyda ee fariisinka ku lahaa degmada Maxaas. Dagaal culus ayaana la sheegay in labada dhinac uu halkaasi ku dhex maray. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dagaalka ka dhacday duleedka degmada Maxaas, waxaana dagaaladani ay ku soo aadayaan xilli dhowaan dowladda Soomaaliya iyo macawisleyda laga qabsaday deegaano ay ka mid yihiin Muqokori iyo Tardo. Maxaas ayaana la sheegay haatan in laga abaabulayo ciidamo doonaya inay dib ula wareegaan degmooyinka gobolka Hiiraan iyo deegaanada dhowaan ay ka soo baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii o aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.